Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooyo ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan alaba idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waxaan ku bilaabi doonaa Deni oo mowqifkiisa musharaxnimo kala hadlay xildhibaanadii uu kula kulmay Boosaaso. Haddaba maxay ka wada hadleen ilaa iyo haddase maxaan ka ognahay? Nala soco horaanta ilaa iyo ugu dambeyn. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la aaminsan yahay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ama uu doonayo inuu dhiso shakhsi kale si meesha looga saaro Nabad iyo Nolol, ayaa dhammaadka toddobaadkan soo gebagabayn doonaa doorashada kuraasta 37 xubnood ee golaha shacabka ku mateli doona mandiqada Puntland. Boosaaso ayaa soo dhammaatay maalin barkeed ama gelin ayaa lagu soo koobay doorashada 16 kursi, taasi oo ahayd markii ugu horreysay ee tiro intaas la eg lagu soo saaro wax ka yar 10 saacadood, taasi oo si weyn loo faaleeyey. Deni wuxuu shalay la kulmay mudanayaasha baarlamanka 11aad ee ku mateli doona Puntland inta soo baxday. Kulankaasi oo ka dhacay magaalada Boosaaso waxaa looga hadlay marxaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan sida ay u doonayso madaxtooyada Puntland in loo wajaho marxaladda dalka. Deni ayaa u sheegay xubnaha uu la kulmay inuu yahay musharax madaxweyne, taasi oo uu sheegay inuu haysto fursado badan oo wakhtiga saacidaya. Xildhibaanada soo baxay waxa uu u caddeeyey in kuraasta loo xiray oo aysan tartan la kulmin, yoolkana uu yahay in la soo saaro xildhibaano la ogyahay codkooda. Ayuu tilmaamay inaysan meel kale la aadin, si buu yidhi wax kabedel loogu sameeyo hanaanka siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaa la joogaa xilligii Puntland ay goosan lahayd marihii ay ku beeratay dhismaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Geedi socod soo bilowday 2004-tii ayaan dhexda oga jirnaa. Waxaa naga soo gaaray dhaawacyo kala duwan. Yoolka aan hadda kuraasta u xirnay oo si kasta doorashada aan ugu koobnay waa in la helo dad ka dhabayn karo hirgelinta yoolkaas. Anigu waxaan ahay musharax madaxweyne. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaan hadhow madaxweynuhu nooma sheegin inuu musharax yahay, laakiin maanta waan idiin sheegay, sababtoo ah fursaddeenna ayaa ah mid ay tahay in laga faa'iidaysto. Waa inaan midnimo ku wajahnaa hardankan doorasho si loo gaaro yoolka Puntland. Waxaan doonaynaa Soomaaliya oo horu socod leh oo federaal ah, taas ayayna tahay inaan wadajir uga shaqayno, ayuu yidhi Siciid Deni, sida ay xaqiijiyeen mudanayaashii fadhigan qadada ah ka qayb galay. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii isaga uusan tartamayn uu codadkooda siin doono ama codadkooda ay saaran doonaan qof markaasi mustaqbalka iyo aayaha Puntland si weyn isha ugu hayn doono, islamarkaana wax badan ka qaban doono dhanka federaalka. Laba qodob Siciid Deni waa uu uga duwan yahay dhammaan musharaxiinta kale ee tartanka madaxweynenimada Soomaaliya. Waa inuu yahay musharaxa keliya ee la hubo soona xulay in ka badan 50 mudane oo labada gole ee codka dhiiban doono dharaarta doorashada, kana kala imaanaya Puntland iyo Jubbaland. Sidaas oo kale waa go'aamiye xubin sare ka ah madasha hagida doorashooyinka dadban ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shaacinta hanka musharaxnimo ee Siciid Deni waa markii koowaad ee uu si cad ugu sheegay mudanayaasha baarlamaan ee soo baxay xilli deegaan doorashada Garowe ay ku hartay oo keliya lix mudane, taas oo iyadana la filayay toddobaadka soo socda in lasoo gebagabeeyo. Sida muuqata, Siciid Deni waa uu bareeray hadda qorshihiisa doorashada, waxaana la filayaa in bilowga ama bartamaha bishan ugu soo wajahan ee Abriil uu si rasmi ah u dahqaado loolankiisa doorashada. Sida ay caddeynayaan ilo wareedyo kala duwan, Siciid Deni waxa uu diyaariyey kooxihiisa ololaha doorashada oo ku kala sugan meelo kala duwan oo dalka ah. Loolanka ugu culusna waxa uu ugu jiraa sidii uu ku qancin lahaa dhinacyo kala duwan inay isaga dhisaan, waxaana durba qaybo kala duwan oo la sameeyey ay muujinaysaa in uu ka mid yahay xubnaha musharaxiinta ah ee liiska hore ku jira. Sababtuna waa labada qodob ee aanu hore usoo sheegnay ee ah waa inuu la golo imaan doono xubno wareegga koowaad ka gudbin doona sida la rumaysan yahay, iyo sidoo kale go'aamiye ka tirsan madasha hagida doorashooyinka dadban. Muqdisho ayaa noqonaysa goobta ugu weyn ee sida weyn dhinac kasta loolankiisa ugu soo bandhigo marka la gaaro doorashada, xubnaha golaha shacabkuna ay isugu yimaadaan inay doortaan guddoonkooda.
Waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebaweyne raalli uu ka noqdo. Fadlan halkan isha ku haysay warbixinadaasi aada u daawatid. Markana dhankaasi iyo Somaliland ayaan daawadayaal fiirinaya iyo waxyaabaha markaasi laga soo sheegayo. Daawadayaal, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Garyaqaan Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, ayaa si adag uga hadlay xaaladda mustaqbalka doorashada madaxtooyada Soomaaliya ee la filayo inay ka dhacdo Somaliland marka uu dhammaado muddaxileedka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dabayaaqada bisha Noofembar ee sanadkan 2022, isaga oo sheegay inaanay jirin doorasho madaxtooye oo dhacaysa, Madaxweyne Biixina uusan diyaar u ahayn doorasho ka qabsoonta Somaliland oo muddadii loogu talagalay ku dhacda. Wuxuu sidoo kale guuldarro siyaasadeed ku tilmaamay in wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi uu dib ugu laabto xisbigii laga soo eriyey ee Kulmiye oo uu iminka heshiis gaar ah la galay. Guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Garyaqaan Jaamac Shabeel, oo aad u yaqaana dabciga iyo shaxda siyaasadeed ee hoggaanka Kulmiye oo ay muddo dheer soo wada rafiiqeen, ayaa sheegay in siyaasadda Maxamuud Xaashi ee ku laabashada xisbiga Kulmiye uu quuldareynayo inuu ku laabto xisbigii horey looga eriyey ee Kulmiye uu ku sifeeyey guuldarro siyaasadeed oo uu lugihiisa ku doontay, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo kula taliyey in uu bannaanka ka joogo xisbigii sida foosha xun dibadda looga soo dhigay, wakhtiganna kulaabashadiisu aanay u soo sidin wax aan ka ahayn dharbaaxo siyaasadeed iyo guuldarro hor leh, waa sida uu siyaasi Jaamac Shabeel sheegay. Siyaasi Jaamac Shabeel oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye oo walwal ka qaba inaanu natiijo wax ku ool ah ka keenin doorashada madaxtooyada Somaliland ee nagu soo food leh uu iminka bilaabay inuu dib u soo ceshto siyaasiyiinta magaca iyo miisaanka leh oo uu ku jiro Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay in sababta uu Madaxweyne Biixi u doonayo in uu dib ugu soo celiyo xisbiga Kulmiye Maxamuud Xaashi ay tahay in aanu lumin miisaanka deegaanada uu ka soo jeedo iyo micnaha oo Maxamed Xaashi Cabdi oo siyaasadda Somaliland magac weyn ku dhexleh uu ku fadhiyo. Balse wuxuu sheegay in dhanka Maxamuud Xaashi aanay wax faa'iido ah ugu jirin kulaabashada xisbiga Kulmiye, ujeedka laga leeyahayna uu yahay in lagu dangaaro oo uu Madaxweyne Biixi ku muddo dheeraysto. Hadalka siyaasi Jaamac Shabeelle ee ah inaan Somaliland doorasho ka qabsoomeynin ayaa waxa uu u muuqdaa mid ay mucaaradku horey usii ogaayeen. Hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaan xisbiyada Kulmiye iyo UCID, ayaa waxa ay hore u sheegeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uusan diyaar u ahayn inuu Somaliland doorasho ka qabto, uuna ku dadaalayo sidii uu muddo kororsi u samaysan lahaa. Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel oo wax laga weydiiyey kulamadii dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ku tilmaamay kuwa lagu minjaxaabinayo mucaaradka oo lagu doonayo in dib loogu dhigo doorashada loo ballansan yahay 13-ka Noofembar in ay ka dhacdo Somaliland ee madaxtooyada. Wuxuu sheegay siyaasi Jaamac Shabeel in sababta xilligan oo mucaaradka uu la kulmayo Madaxweyne Biixi, ujeedka ugu weyn ee danta gaarka ah ee laga leeyahay ay tahay in mucaaradka la damiyo awoodooda oo lagu sasabo in ay doorashadu dhacayso, marka xilligeeda la gaarana la shaaciyo inaanay suurtagal ahayn in ay doorasho dhacdo. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa sheegayse inaanay yeeli doonin dib u dhac ku yimaada doorashada madaxtooyada Somaliland ee loo ballansan yahay inay dhacdo 13-ka Noofembar ee sanadkan 2022. Balse waxaa iminka si weyn loo sugayaa go-aanka xubnaha mucaaradka, gaar ahaan xisbiyada UCID iyo Wadani ee ku gacsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, kuwaas oo horay wacad ugu maray in aanay yeeli doonin dib u dhac doorasho, haddii ay taasi dhacdana ay dagaalka xigan. Wahaga qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii saqeynayay. Markana dhankaasi ee Garbaharey ayaan fiirinayaa iyo wararka ka imaanaya. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo shir jaraa'id mar kale qabtay ayaa si adag uga hor yimid in halkaasi uu tago guddigii qiimeynta Garbaharey uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Garbaharey ayaa shirkadaha diyaaradaha uga digay inay soo qaadaan guddigaas oo ay sheegeen inuu yahay guddi lagu dhisay sharci darro. Shirkadii soo qaada guddiyadaas iyo dad aan isku ogeyn mas-uuliyaddeeda wixii yimaada iyada ayaa qaadanayso. Haddii xaquuqdayadii la diiday oo ra-iisul wasaaraha iyo dad ku lug leh diideen, waxaan ku qasbannahay in aan gobolkayaga u madax bannaanaano, Ayuu yidhi. Guddigaasi ama guddigaasi ma imaan karo Garbahaarey iyo gobolka Gedo, ma imaan karaan raggaas iyo wixii ku lug leh, ayuu hadalkiisa intaasi sii raaciyey. Waxay ku doodeen in ka maamul ahaan ay ka hortegayaan wax kasta oo ka hor imaanaya heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar iyo is-afgaradkii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Intaas ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-kaad ka daawataan. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid noociisa oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaane Allah.